Gooshiisii ugu horreysay Premier League Manchester United uu shabaqa u gaarsiinayaba caawa 3 points buu tiimkiisa waxa weye ku qaatay. Inaba caadi maaha. Weliba waa tiimkee ka qaadanayaaniin? Newcastle aan ciyaar ciyaar ahayn, seasonkana aan loo geli karin. Eddie Howe iyo wiilashiisii, Woltemade wiil la yirahdo number 9 uu joogo. Liverpool iyo xaaladda ay kasoo mareen Ilaahay ogaa. Maxay kugu taallaa? Gooshii bisha, gooshii asbuuca, gooshii sanadka, gooshii Premier League baa la oran karaa. Gool noocaan oo kale ah waxaa noogu dambeysay kuna min ayaami zamaan, waa hore, waa noocyadeedoo kale sanadkii mar bay dhacdaa. Kubad fooro gacan ah, set piece ah, gacan gudaha lagu soo geliyey, madaxa iska soo saareen Newcastle. Halkaa foorobig caglaab, qoloba waxbay u taqaanaa, bam, shabaqa uu ku hubsaday, saana uu ku dhex dhigay. Inaba caadi maaha Patrick Dorgu. Waxyaabaha kale uu igaga yaabsaday baa waxay tahay kulankan neefta uu bixiyey iyo raganimada uu bixiyey. Garabkan waa ka weerartamaya, cunugan waa tare, laakiin caawa wuxuu saarnaa LMF ama gees dhexe buu saarnaa. Waxa weeye dhaqaaq plus orod plus weerar, wuxuu isku noqday Mbeumo plus Amad Diallo. Maqnaashahooda labadaa tiimka isagaa u shaafiyey, three pointskana sabab u noqday in tiimkiisu halkaa ay kala baxaaneen. Ninka aan la heli karin caawi kulankan aan ku arkay, Manchester Unitedna ka maqnaa, soo noqoshadiisana sabab oo ah Manchester United guulo la xiriir ah inay gaari doonto ifafaalan oo ah. Kulanka caawena markuu bilaamanayay aan kaga seexday waa kee? Waa Lisandro Martinez, yarka Argentiniyeska gaabka. Inaba caadi maaha. Standing ovation baa loo sameeyey, istaaggaa loo kacay markii la bedelayay sideetamaadkii. Waa dagaalamay ninkaasu, ruuxdu tiimka ag dhigay. Gudaha wax geli karaa ma jiraanba, baangad buu watay ninkaas, wax gudaha geli karaa ma jiraanin. Kubad walba oo soo gasha raadaarka baa qabanaya, sideeda bay u noqonaysa. Caaway in Manchester United Newcastle ay marin habaabiso ninkaasaa qayb ka ahaa. Akoonka hadduu subscribe ku saarnayn, calaamadda subscribe-ta taabo, videogana like saar si aan wenkii u gaarno. Ninka kale ee caawa isagana cimaamada lagu wada tuurayo aan la haysan karin, Matata Cunha Matheus Brazili. Maxay tahay? Laba tallaaboba garoonka oo dhan ka dhigaya. Number 10 keliya ma aha, labada garab, number 9, second striker, waxaba shaqada aagaasoo dhan buu isku haystaa. Cagaar buu ka dhigay garoonkii. Waxaa ka yaabaysaa nimankan la yidhaahdo Newcastle qaab kasta intay u celin waayeen, xataa yarkii Joelinton miya, feeraha weyn, number 7da Brazilka baa loo soo geliyey. Dhowr jeer foul caadi uu ku qaatay. Yarkii Anthony Taylor qosl buu ka bixi waayey. Idinkaa Brazil isla ama iga dhisan cayaarta buu leeyahay. Marka ninkan Manchester United markii laga yimaado Bruno maqnaashihiisii meesha, ama Diallo ee Mbeumo, laacibiin waaweyn oo tiimka uu ku socday maqnaashahoodii, caawa isagaa farta u taagtay, shaafiyey. Kubadaha waxaa arkaysaa jiidashada waxba lamaba ahanba, dhowr tallaabo marin habaabinta ee isku dayga bandhigiisa, shootka on target hadday noqotay, off targetba, daqiiqad walba boxkiina waa joogaa, raacasho daafacshana waa leeyahay. Number 10 cimaamadan seasonkan Premier League Manchester United ku dhahaya anaa sababa in lay daawado Manchester United. Weliba ma ilaawi ka caaway yay isku kab soo gashteen Liverpool iyo Chelsea iyo 9 2 9 2 9 2, inkastoo mid kulan ayaga usii hadhay beri Sabtida iyo Axadda, haddana waa ay yimaadeen waaweynku kaalinta shanaad. Dib baan idiin soo xasuusinayaa, waxaa jirtay maalin ay Manchester United la soo siixanaysa ninkan la yidhaahdo Zirkzee. Fiidiyoyaashayda TikTok haddii aad dib u raacdaan waa helaysaanin. Ninkan meesha waa kusoo dhuntay baan idin idhi. Ma aha sida ninka la yidhaahdo ii sheeg tiim weyn oo tartamaya. Ninkan macnaha ma tegi karo, mana tartami karo. Tiimkan bilaa Yurub, koobabka waaweyn oo Yurub aan u tartamayn, Premier League keliya ku dhuumanaya buu yimi. Wuxuu rabaa in uu pressureka iska dejiyo. Dad badan baa igaga soo horjeestay, commentiga waa ii daadateen. Hadda marka maxaa idiin markhaatiya? Hadda ninkan wax aan ka sheegaa ma jirto. Dad badan baa sugaya ninkan inaan wax kasoo sheego. Damiin aan asaga ahayn Manchester United ma joogo, umana ciyaaro. Alaab waxaa arkaysaa offsideka looga ilaaliyay, kubad ay soo boobeen, cagbureejin beenaysaa intuu yiri lug bidix iska qabadsiiyey, shaytaan ku dhac, birtay ku dhacday. Ramsdale waa taagan yahay, goosha aniteb labada dhinac ku rab ka dhigi karay. Mid kale waxaa arkaysaa yarkii Dorgu iyo Mount miya tikitaakanta isku dhufsadeen haafka hore, dhag baa lasoo siiyey, yarkii Dorgu iridku xarigsaa usoo dhigay, waa qabsaday. Maxaaba u qabanaysaa? Sideeda dhag uga siisay may buu ku leeyahay. Waa qabtay, waa la wareegay. Falanqeeyuhu wuxuu ku leeyahay, tacliiqu wuxuu ku leeyahay mixwar ardi buu isku bedelay, 360 degree buu wareegay buu ku leeyahay. Maxaa u wareegaysaa? Shotii bortii baa iridka hortaagan tahay. Marka ninkan meeshaan tartan uma iman. Waxa weeye ninkan la yiraahdo ii sheeg Amorimna Soo qaado uun bay ka ahayd mooye, aqoon wuxuu kusoo qaatay xataa ma garanayo. Wiilka uu soo tababari jiray bedelkeeda inuu soo qaatay kun jeer baa idiin sheegay. Wax kaloo aan kasii sheegaa ma jirto. Reer Manchester United, caawa guul aad rabteen, hambaliyo. 3 points waxa weeye aa u qalanteen, waa qaadateen. Weliba idinkoo laacibintii ugu muhiimsanaa idinka maqnaayeen. Kaalinta shanaad waaweynka waa iskeeneen.